Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay heshiis la saxiixatay Taiwan, heshiiskaasi oo xooga saaraya amniga badda iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan wareysi uu bixiyey ayuu waxa uu ku sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu socdaal rasmi ah uu ku imaan doono qaybo ka mid ah maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, ayaa sidoo kale tilmaamay in qorshahan uu yahay mid dhabar adeeg u muujinayo yoolka maamulka Somaliland ee ah inay noqoto dal madax bannaan oo xiriir la yeelata cid kaste oo ixtiraam iyo sidoo kale iskaashi ku dhisan kula dhaqmaysa. Waxaa sii xoogeysanaya iskaashiga ka dhexeeya maamulka Somaliland oo iyagu sheegay inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasina ay yihiin dowlad madax bannaan, iyo sidoo kale Taiwan oo ah iyaguna qayb kale oo ka go'day dowladda Shiinaha, islamarkaasina sheegtay inay yihiin dowlad kale oo madax bannaan.